Qisadeenna maanta waxay ka mid tahay qisooyinka ku xallismay qaab lama filaan ah. Qisadan waxa ay ku xallisantay qaladaad laga arkay farriimo la isdhaafsaday. Waxaan hubaa inta qisadan aynu ku guda jirno in marna aad qosli doontid, marna aad murugoon doontid. Waa qiso ku saabsan gabadhan idiin muuqata ee lagu magacaabo Katie Kenyon. Intaanan qisadeenna bilaabin, 20,000 sida aad og tihiinba wax yar ayaa inooga dhiman. Ee haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Si haddii aad horey inoola joogtay, muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaayey. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadan waxay soo bilaabatay dhammaadkii Abriil sannaddii 2022-kii, waxayna ka dhacday kayn weyn oo lagu magacaabo Bowland Forest. Halkaa waxay booliisku ka raadinayeen haweenay maqneed, inkastoo ay haysteen caddayn yar oo muujinaysa in laga yaabo in haweenaydan ay halkaa ku jirto. Haddana waxay howlgeliyeen booliisku askar 60 gaaraysa oo wata diyaarado iyo eeyo tababaran. Qofka halkaa laga raadinayay waxa uu ahaa Katie Kenyon. Ka hor inta aanan ogaanin waxyaabaha ay booliisku halkaa ku soo arkeen, marka hore ayna isla baranna Katie. Katie Kenyon waa haweenay 33 sano jir ah oo ka soo jeeda magaalada Burnley ee dalka Ingiriiska. Waxay haysato laba cunug oo iyadu mas'uul ka tahay, maadaama ay kala tageen ninkii ay ilmahan u dhashay. Iyada ayaa carruurteeda dhabarka u dhigatay. Ilmaheeda wax kasta waa ay ka jeclayd. Waxay doonaysay inay ku noolaadaan nololtan ugu sarraysa. Katie waxaa jira shay ay ku dhibanayd, shaygaa oo ah xagga dhaqaalaha, maxaa yeelay waxay ka shaqayn jirtay meesha lagu xanaaneeyo waayeellada. Saa'id ayuu u yaraa dakhliga soo gelaya. Haddana waxay ka dhalatay famil faqiir ah oo qof kasta uu noloshiisa la tacaalayo. Sidaa daraaddeed Katie waxay ka cabsanaysay oo ay mar kastaba ka walwalaysay nolosha ilmaheeda. Mar kasta waxay isku dayi jirtay in nolosha ilmaheeda ay meel sare gaarsiiso. Intii karaamkeeda ah waa ay u samayn jirtay, wax kasta oo soo galana kama baqiili jirin. 22-kii Abriil sannaddii 2022-kii, maalintan waa maalintii ugu dambaysay ee Katie la arko. Haddaba aan ogaanno maxaa ku dhacay Katie, inteese aaday. Isla maalintan aan idiin sheegay, subaxnimadii 9-kii iyo qadar 30 daqiiqo ah, waxay CC kaamiradu soo qabatay Katie oo joogta guriga saaxiibkeed, yacni boyfriendigeeda. Intaa wixii ka dambeeyey dib looma arkin. Saaxiibkeed waxaa lagu magacaabayey Andrew. Waxa uu ahaa 51 sano jir. Wuxuu ka shaqaynaya dhismaha guryaha. Waxay isbarteen Juun 2019-kii, laakiin familiga Katie ninkan ma aysan jeclayn oo mar kastaba waxay ku dhihi jireen isaga har ninkan. Balse Katie hadalkaa dheg jalaq uma siin jirin, maadaama iyadu ay jeceshahay, nafteeduna ay ku qanacsan tahay, halka Andrew isaguna uu aad u jeclaa. Katie iyo Andrew ilaa xad waa ay isku faraxsanaayeen. Maalintan markii Katie la waayey, waxaa maqnaashaheeda tabay familkeeda, waayo telefoonna kama qabanayso, farriinna kama soo jawaabayso. Sidaan idiin sheegay, ilmo ayaa u joogay oo aabbe iyo hooyo labadaba ay u ahayd. Waxaa suuragal ahayn inay iska baxdo oo ay ilmaheeda ka tagto. Markii familkii ay arkeen Katie inaysan soo laabanaynin, waxa ay waceen saaxiibkeed Andrew. Isaguna waxa uu sheegay inuusan arkin. Gebi ahaan dadkii u dhowaa waxa ay sheegeen inaysan arkin. Intaa kadib familkii waxa ay waceen booliiska, waxayna ku wargeliyeen maqnaashaha gabadhooda. Familku waxay isla markiiba aadeen gurigii Andrew oo lagu sheegay inuu saaxiibkeed yahay. Markii ay halkaa tageen ayay ku dhaheen, "Ma aragtay Katie?" Wuxuu ugu jawaabay, "Maya, maanan arkin." Laakiin waxaa cajiib ahayd in gaarigeedii uu hor yaallay guriga Andrew, taa oo shaki gelisa booliiska. Waxay isdhaheen gabadhan gudaha ayay ku jirtaa, waayo in ay halkan timid waxaa caddayn u ah gaarigeeda. Haddana saaxiibkeed waxa uu leeyahay maanan arkin. Familkii Katie mar kale ayay booliiska waceen. Waxay dhaheen, "Waxaan tagnay gurigii Andrew, waxaana soo aragnay gaarigeedii. Andrew waxa uu leeyahay maanan arkin." Booliiskii ayaa mar kale aaday gurigii. Waxay dhaheen, "Aaway Katie?" Waxa ugu jawaabay, "Maanan arkin. Waxaa laga yaabaa inay aaday dhakhtarkeeda cilmi nafsiga," waayo Katie xilligaa waxaa hayay cabsi iyo walwal fara badan. Waxa uu yidhi, mar kasta farriin ayay ii soo diri jirtay, waxayna ii sheegi jirtay in dhakhtarka cilmi nafsiga ay u socoto. Intaa kadib booliiskii ayaa dhahay, "Gurigaaga ma baari karnaa?" Waa uu oggolaaday oo gurigii ay baaritaan ku bilaabeen. Markii gudihii ay soo galeen oo wax kasta ay baareen, gabadhii waa ay ka waayeen. Laakiin arrinta la yaabkale waxay ahayd intii booliisku ay waraysanayeen, Andrew waa uu iska qoslayey oo waa uu iska faraxsanaa. Uma ekayn qof laga maqan yahay. Hadda ogow, Andrew.
Waa boyfriendigii Katie. Lagama dareemaynin in qof muhiim u ah uu maqan yahay. Waxa uu iska ahaa qof iska kaftamaya oo iska qoslaya. Laakiin markii ay baareen oo ay ogaadeen in gurigiisa aan waxba ku jirin, waa ay isaga tageen. Markii ay gurigiisa baarayeen, waxaa jiray koox kale oo iyaguna baarayey gaarigii Katie oo bannaanka guriga yaallay. Kor iyo hoosba waa ay ka baareen, laakiin waxba lagama helin. Waxaa jirtay su'aal ay Andrew weydiiyeen oo ahayd, maxay tahay sababta gaarigeedii uu halkan u yaallo iyaduna ay u maqan tahay? Waxuu ku jawaabay, taa ma garanayo. Ilaa xilligaa ma jirin shay caddaynaya in ninkani eedaysanaha dhabta ah uu yahay. Booliiskii waa ay iska laabteen markii ay waxba soo saari waayeen. Markii ay saldhiggii ku laabteen, waxay waceen familkii Katie. Waxay weydiiyeen dhowr su'aalood, waxayna ka qaateen macluumaad ku saabsan Katie. Booliisku kadib markii ay familkii Katie waraysteen, waxay ogaadeen in gabadhoodu ay farriin la yaab leh u soo dirtay, taa oo ku bilaabanaysa raaligelin. Waxay si gaara ugu dirtay ilmaheeda. Waxay tidhi, iga raalli ahaada, waan idin jeclahay, aabbihiin ayaa idin ogaan doona. Anigu waxaan u baahanahay shakhsi i garab qabta si aan u gaaro hadafyadayda. Ogaada inaan idin jeclahay labadiinnaba. Markii ay farriintaa familkeeda u dirtay, waxay farriin kale u soo dirtay Andrew oo ahaa saaxiibkeed. Waxay tidhi, waxaan kaa raaligelinayaa wax kasta. Farriimahan waxay caddaynayaan in Katie ay go'aansatay in ay ka tagto ilmaheeda, familkeeda iyo weliba saaxiibkeed oo ay aad u jeclayd. Katie waxay go'aansatay inay isdisho, waayo horraanba waxa ay u tegi jirtay dhakhtarka cilmi-nafsiga. Waxaana lagu qiyaasay in Katie markii ay ka soo tagtay dhakhtarka, dareentayna in xaaladdeedu ay halis tahay, ay go'aansatay inay nafta iska goyso. Waxaan dhihi karnaa markii ay halkaa marayso, familkii Katie ayaa soo dhex galay fikirka booliiska. Arrinka ay sheegeen ayaana kiiskii dhanka kale u rogay. Booliisku arrinka ah inay isdishay niyaddooda waa ay ka saareen. Haddaba su'aashu waxay tahay, waa maxay arrinta familku ay booliiska u sheegeen? Waxay soo qaateen teelkii ilmaheeda, waxay akhriyeen farriintii ay u soo dirtay. Waxay dareemeen in qaab qoraalka farriintu uu yahay mid la yaab leh, qofka farriintaas soo qorana uusan Katie ahayn. Waxaa ku jiray qaladaad fara badan oo aad mooddo qofka farriintan soo qoray inay tahay markii ugu horraysay ee noloshiisa uu farriin qoro. Familka Katie waxay dhaheen in farriintan ay qorto gabadheennii waa mustaxiil, waayo qaab qoraalkan ma ahan qaab qoraalkii Katie. Markii qaladaadka ay arkeen, gabar la dhalatay Katie ayaa gashay akoonkeedii Facebookga, kadibna waxa ay farriin u qortay Andrew. Waxay tidhi, waxaan u malaynayaa inaad og tahay waxyaabo badan oo aadan innaga inoo sheegin. Waxaan akhriyey farriintii walaashay ee ilmaheeda u dirtay. Waxaan aragnay in qaab qoraalkaa uusan ahayn kii Katie. Sidoo kale waxaan ognahay in aad ku dhibban tahay qoraalka iyo akhrintaba. Waxaana iska cad in farriintan aad adigu gacantaada ku soo dirtay oo aysan walaashay qorin. Innaguna markii koowaadba waan ka shakinnay farriintan. Waan ognahay in adigu aad og tahay halka Katie ay ku sugan tahay, laakiin dhib ma lahan. Booliiska ayaan wax kasta u sheegaynaa, iyaga ayaana soo saari doona maalinta halka aad ku maqnayd iyo waxa aad qabanaysay. Waa uu u soo jawaabay oo waxau yidhi, aniga ha igu eedaynin dembi aadan caddayntiisa haynin, waayo aniguba kula mid baan ahay oo waan ka murugsanahay maqnaanshaha saaxiibadday. Familkii Katie waxay u tageen booliiska, waxayna u geeyeen farriimihii. Waxay dhaheen, waxaa mustaxiil ah in gabadheennu ay qortay farriimahan, waayo qaab qoraalkeedu sidan ma ahan. Qof kale ayaa farriimahan soo diray. Waxaana ka shakisannahay saaxiibkeed Andrew. Waxaan idinka rabnaa in aad daba gashaan taleefankiisa, wixii dhacayna aad ka ogaataan. Markii taleefankii Katie ay baareen, waxay ogaadeen in ay u socotay oo ay ku wajahnayd kaynta lagu magacaabo Forest of Poland. Waxay u socotay si dhaqsi leh oo gaarigeedu xawaaro sare ayuu ku socday. Markii ay halkaa tagtay, hal saac ayay joogtay, kadibna waa ay ka soo laabatay. Magaaladii ayay soo gashay. Laakiin su'aasha isweydiinta mudane waxa ay tahay, Katie ma iyada ayaa baxday oo kaynta tagtay, mise teelkeeda qof kale ayaa qaatay? Taa ayaa ah midda aan la ogayn. Booliisku markii ay intaa arkeen, waxay go'aansadeen inay baaraan kaamirooyinka u dhow guriga Andrew. 23-kii Abriil, hal maalin kadib maqnaashihii Katie, waxay arkeen in 9-kii iyo qadar 30 daqiiqo oo subaxnimo ah ay tagtay guriga saaxiibkeed Andrew. Markii ay halkaa tagtay, dib dambe uma soo muuqanin. Markii guriga Andrew ay tagtay kadib, gaarigeedii waa ay ka soo degtay oo waxa ay raacday Andrew. Waa ay dhaqaaqeen, waxay aadeen meel gurigiisa dhanka waqooyi ugu beegan, waana halka ay ku taallay kayntii aan idiin soo sheegay. Hal saac kadib waxaa soo laabtay Andrew oo keligii ah. Markii uu baxaya waxaa raacday Katie, laakiin markii uu soo laabanaya keligii ayuu ahaa.
Halkaa waxaa ka cad in isagu uu yahay qofka keliya ee maqnaashaha gabadhan lagu eedayn karo. Isla maalinka ay intaa ogaadeen habeennimadeedii, Andrew waa la soo qabtay. Waxay ogaadeen in hore uu dembiye yaryar u galay. Dembigii koowaad waxa uu galay 2001dii, waxaa lagu eedeeyey xadgudub sharciga ah, halka dembiga labaadna uu galay isla sannadda 2001dii, waxa uu xaday gaari. Labadaa dembi kadib waxa uu noqday qof hagaagsan oo aan qaladaad ka dhicin. Sida warbixinta lagu sheegay, gaarigaa uu xaday waxaa lahaa maamulihii uu u shaqaynayey, wuxuuna ku iibsaday lacag $2,000 ah. Markii la soo qabtay, waxaa laga qaaday teelkiisii oo waa la baaray. Waxaa laga arkay farriin ku qoran oo u diyaarsan qaabka uu dilka u geysan doono iyo tillaabooyinka uu qaadi doono. Andrew waxa uu qoray dhammaan waxyaabihii uu samayn lahaa. Waxa uu sheegay in Kaydhi uu dilayo, kadibna uu familkeeda iyo dadka weyddiin doono oo u sheegi doono in ay aaday dhakhtarkeeda cilmi nafsiga. Intaa kadibna uu ka dhigi doono inay iyadu isdishay kadib markii dhakhtarkii cilmi nafsiga ay la kulantay oo ay ogaatay in xaaladdeedu ay halis ku sugan tahay. Sidoo kale waxaa jiray arrin kale oo booliisku ay arkeen ka hor maalintii la waayey Kaydhi oo ahayd 21kii Abriil. Andrew waxa uu tegey guriga waalidiintiisa, waxa uu ka soo qaatay faas iyo badiil. Intaa kadibna waxa uu aaday dhanka kaynta. Hal saac iyo bar kadib waxa uu ku soo laabtay magaalada. Dhammaan waxyaabahani waxay ogaadeen kadib markii teelkiisa ay baareen. Markii la soo qabtay, booliisku waxay weyddiiyeen, maxaad ku samaynaysay alaabtan aad ka soo qaadatay guriga waalidiinta ee aad la aaday kaynta? Waxaad noo sheegtaa sababta aad kaliga hal saac iyo bar kaynta ugu maqnayd. Waxa uu ku jawaabay, halkaa waxaan u aaday si aan u soo fiiriyo oo aan u soo ogaado meel aniga iyo Kaydhi nagu habboon oo aan wakhti ku qaadanno. Laakiin waxaa la yidhi, maxaad la doontay faaskan iyo badiilka? Waayo guri ma aadan dhisaynin. Haddaba inoo sheeg sababta. Andrew halkaa markii ay maraysa waa waamusay, baaritaankiina halkaa ayaa lagu istaajiyey. Waxaa kale ay booliisku ogaadeen 23kii Abriil oo ahayd maalintii la soo qabanayay Andrew, waxa uu aaday shaqadiisa. Sidaan idiin sheegay, waxa uu ka shaqayn jiray dhismaha guryaha. Waxay dhisayeen guri cusub. Intii dhismihii guriga ay ku jireen, waxa uu ninkii guriga loo dhisayay weydiiyey, goormee baad haantan qashinka iska qaadaysaan? Ninkii ayaa ugu jawaabay, maanta waa la qaadayaa. Markii 2 saac ay ka soo wareegatay su'aashii Andrew oo weydiiyey, waxaa imaaday ninkii. Wuxuu doonayey waxyaabo wasaq ah oo guriga laga qaadayo inuu haanta ku shubo, laakiin markii uu daboolka ka qaaday, waxa uu arkay geeda caleemahood oo laga dareemayo in duurka laga keenay oo meeshii ku dhex jira. Sidoo kale waxa uu arkay kaba dumar oo dhiig leh. Booliisku waxay ku guulaysteen in ay soo helaan kabaha dhiigga leh. Markii baaritaan lagu sameeyeyna waxaa la ogaaday in dhiiggan ay leedahay Kaydhi, taa oo muujinaysa in kabahan ay iyadu lahayd. 27kii Abriil oo ah 5 maalin kadib weysmadii la waayey Kaydhi, Andrew waxa uu go'aansaday in wax walba uu sheego. Waxa uu yidhi, ma garanaya qaab aan wax idinkugu sheego, laakiin waa qasab inaad wax kasta ogaataan. 22kii Abriil aniga iyo Kaydhi waxaan isla aadnay kaynta. Markii aan halkaa tagnay waan iska baashaalaynay oo aad ayaan u faraxsanayn. Andrew ayaa istaagay oo waxa uu soo qaatay faas. Waxa uu jarayay geed meesha ku yaallay. Waxa uu ka doonayey in uu ka helo qoryo ay qabowga ka galaan, isaga oo geedkii jaraya. Daawade, halkan si fiican ila soco. Hadda waa isaga oo geedkii jaraya. Kaydhi ayaa soo eegtay oo waxa ay ka dalbatay galaas qamri ah oo uu gacanta ku hayay inuu siiyo. Ma garanayno halka galaaska qamriga ah uu ka keenay, laakiin waxay ka dalbatay galaaskii uu gacanta ku hayay ee qamriga ahaa. Gacanta kalena geedkii ayuu ku jarayaa. Waxa uu yidhi, markii ay weydiisay oo ay igu dhahday, ii soo tuur galaaskan aad gacanta ku hayso, waan eegay. Anigu waxaan doonayey in aan u tuuro galaaskii qamriga ahaa, laakiin waxaan u tuuray faaskii. Markii faaskii aan u tuurayna, Kaydhi waa ay dhimatay oo faaskii ayaa sidii uu cararaya madaxa kaga dhacay. Markii aan arkay in aan faaskii ku tuuray oo aanan galaaskii qamrigaa u tuurin, gabadhiina ay dhimatay, cabsi ayaa ii soo xaadirtay oo waxaan go'aansaday inaan halkaa ku aaso. Dembibaarayaashu iyaga oo yaaban ayay aad u dhegaysanayeen. Mid ka mid a dembibaarayaashii ayaa ku dhahay, ileen faas iyo galaas qamri ah waxa isku eg maahee, maxaa kaa qaldamay? Xaggee buu maankaagii aaday? Haddaba maadaama Kaydhi aad dishay, nooca aad doontidba aad ku dishide, inoo sheeg halka aad geysay oo aad ku aastay. Dabcan isagu waa uu faraxsan yahay oo hadalkii beenta ahaa ee booliiska uu sheegay inay aamineen ayuu u haystaa. Waxa uu geeyey halkii uu ku aasay, qabrigiina waa laga soo qoday. Baaritaan ayaa loo diray si loo ogaado waxa ku dhacay.
Markii baaritaankii lagu sameeyey waxaa la ogaaday in 12 mar madaxa faas lagala dhacay. Arrintaana waxa ay dembibaarayaashu u caddaynaysaa in Andrew uu beenlow yahay. Cajiib, waxa uu mooday in ilaa heerkaa dadku ay dabaallan yihiin. Maba oga in teelkiisa markii laga qaaday laga arkay wax kasta ee uu qorsheeyey ee uu sii diyaarsaday. Isaga ayaa dilka geystay, waxuuna doonayay inuu ka dhigo inay iyadu isdishay. Markii taa ay u suurtageli weysayna, sheekada dhan kale ayuu u rogay oo inay si qaldan u dhimatay ayuu ka dhigay. Laakiin nasiib darro, intii uu waxqaris lahaa ayuu isfashilay oo wax kastaba isku caddeeyey, waayo warqad ay ku qornayd qaabka uu dilkan u fulin lahaa ayaa teelkiisa laga helay. Dabcan waxaa la arkay isaga iyo Kayti oo wada socda oo kaynta sii gelaya. Haddana waxaa la arkay isaga oo keligii soo laabtay. Waxaa la arkay isaga oo faas iyo badiil qaadanaya, dhowr marna kaynta ku sii laalaabanaya. Waxyaabo badan ayaa lagu hayay oo caddaymo ah. Markii caddaymaha la isu soo aruuriye kadib, maxkamaddii ayaa la soo taagay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in 32 sano kadib uu codsi racfaana dalban karo. Xilligaa waxa uu noqonayaa 83 sano jir, waaba haddii uu nolol ku gaaree. Laakiin ilaa hadda waxaan la ogeyn sababta dhabta ah ee uu u dilay Kaydhi. Halkaa ayuu ku egyahaa muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, sida caadada ahaydba, fadlan muuqaalka laygare oo saaxiibadaada la wadaag. Hana naga ilaawo inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsan taha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.